Waa xalay xilligii la helay.
Buuqa iyo saxmadda aad arkaysaan waa qaar ka mida dadyowga reer Islii oo doonaya in ay mar un arkaan Hibo oo haatan lasoo helay.
U fiirso, way jiidaan, dhulka ku jiidayaan. Mujda macnaha way ka xoog badan yihiin. Marka qofkii asagoo iska caabinaya, fiiri, wuu diidan yahay gaarigu, laakiin haddii saa lagaga awood bato waa arrin. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barkay, soo dhawaada kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Arrimihii ayaamahan jiray ee murugada badnaa, arrimihii ayaamahan jiray ee naxdinta badnaa, kuna saabsanaa afduubka dumarkeenna, gabdhaheenna Soomaaliyeed, ayaan in yar idinka wada haddana. Nacam, hore waxaan u nidhi video aan idinla qaybsan doona horta awalan, insha Allahu tacala, laba video. Mid waxaan filayaa dadka in badan inay ku khaldayaan inuu yahay video markaasi Kenya ah iyo video inuu yahay Ingiriiska ah. Dabcan videogaas waxaan xaqiijinayaa inuu yahay Ingiriiska, afduubashada noocaas oo kale ah. Laakiin arrintii hore aan idinku sheegay ayaa waxay ahayd: weligaada ha aqbalin second location ama meel kale in lagu kaxaysto. Waana sida ay sheegaan ama casharada ama duruusta lagu bixiyo laguna barto dabcan sida looga hortago afduubka iyo wixii lamidka ah. Tusaale ahaan, waxan waa tuugo, waxay doonayaan inay qofkan ka helaan lacag. Sidaa darteeda inta badan waa dad deg deg oo ku jiro qofka. Marka hadduu iska caabiyo, iska caabintan waxaan ula jeedaa ma ahan inaad ayaga wax ku dhufato. Haddaad awooddo waa khayr, laakiin haddaadan awoodin, inaad tusaale ahaan khayliso oo kale ama inaad dhulka isku dhajiso, diiddo in lagu kaxaysto. Maxaa yeelay, ogow, haddii ay dhacdo inay ku kaxaystaan, laguma soo wada khayr. Khayr laguma kaxaysan, wanaag laguma kaxaysan, in lagu dhoodhooro oo cunto lagu siiyo laguma kaxaysan. La, waxaa lagu kaxaysta waa jirdil iyo rafaad iyo gogoysmo iyo in lagu jarjaro ayaa lagu kaxaysta. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa horta, alxamdulilah, gabadhii dhuntay ee Hiba ahayd waa la helay. Nacam, waad ogtihiin videogeeda, waxaa laga yaaba qaar idinka mid inay arkeen. Arrimaha noocaas oo kale ah run ahaantii Soomaali meel walbay joogto walwal badanay gelisay, walwal aad iyo aad u tiro badan. Dhibaatadan ama aafadan, musiibadan waxay ka socotaa keliya ma ahan Kenya. Waxaad ogtihiin Xamar inay ka jirto. Haa, video waan idinla qaybsaday, wiilkii la afduubtay, hooyadiisa lacagta 300 ee madax furasho laga qaatay. Waa musiibo kale naftirkeeda Xamar kusoo kordhay. Sidaa darteed arrimaha noocan oo kale ah waxaa number one u ah ama ugu horreeya waxay tahay nidaam la'aanta ama amni la'aanta. Nacam, Kenya way ka ammaan badan tahay 100% Xamar ama Soomaaliya, laakiin ayadoo ay sidaa tahay, Soomaaliya haddaan nahay waxaan naqaana annaga xilli aan la socon inaan soconno. Kow, waxaan naqaanaa qof jilicsan, gabaroo kale tusaale ahaan, inay keligeeda socoto ama meel aan macnaha keligeeda aysan ahayn inay marto ama ayna ku socoto, inay ku socoto ay marto iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale gabadhan Hiba ah oo la helay Ilaahay fadligiisa, waxaa la sheegay oo aad dhegaysateen dabcan waraysiga, waxyaalaha idinka tusi doonaa insha Allahu tacaala, in xilliga iskuulka ay u baxayso gabadhaasi aad aragteen yar inay ahayd 6:30 subaxnimo. Macnaha waa goorma? Waa xilli aroornimo ah ee subax ah, waa 12 saac iyo bar subaxnimo. Waa cajiib. Sidaa darteed halkan dhambal waxaan aga diraya waalidiinta Soomaaliyeed, Allah idin barakeeyo. Qofkii marka la xado ama la afduubto ama dhib lagu sameeyo waa argagax iyo naxdin, waxna lagama qaban karo. Qayladaadii ooyihintaadana qofka wax uma tarayso haddii jirdil uu ku socdo. Sidaa darteeda waalid ahaan, walaal ahaan, qaraaba ahaan, cid alle ciddii markaasi carruur ay la joogaan ama dad da'yar ay la joogaan, dadkaasina ay yihiin kuwa iskuul aada, waxaan leeyahay aan ku talinayaa, haddii ay macquul tahay, war iskuulka ha la geeyo. Maxaa yeele meesha haddii dhib laga sheego, dhibkiina uu xaqiiq yahay uu jiro, ma ahan in la indha tiro. Dhibta waa in la wajahaa. See loo wajahayaa? Nacam, waa in lana noolaadaa, oo ah in carruurtii iskuulka la geeyo, aanan la fasixin keligooda. Soomaalida caadi, macnaha qurbahan dabcan waa la sameeyaa oo Soomaalida ayagaa carruurta geysta iskuullada kana soo kaxaysta. Sharcigii ama nidaamkii aba sidaa ah, waana xaqiiq weeyaan. Yacni UK-dan ha noqoto ama Yurubtan kale, way ka dhacdaa ilma la afduubto ama la waayo, way dhacdaa. Laakiin badanaa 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 waxay dhacdaa waa maxay? Ilmaha keligooda marka la diro, ilmo waalid oo la socdo cid hadda kusoo dhiiran karta ma laha. Sidaa darteeda fadlan middaa waa taa, in carruurta adinka aad kaxaysataan, aad iskuulka geysaan, dugsiga geysaan, kana soo wadaan. Sida ugu fiican arrintan looga hortagi kara waa taasa. Amaa ka hortaga kalaa waxay tahay, horena aan usoo sheegay, dhowr mar aan ku celceliyey, haddii aad tahay adiga qofka la qabtay, in lagu khasbo, lagu xoogo, hadda lagaa awood bato ama lagu sixro ma ahane, ha ogolaan meel labaad in lagu kaxaysto. Haddaad ogolaato, waxaad ogolaatay in lagu dilo, si xun lagu dilo. Bal in yar in yar videogan dabcan waa videogii ku saabsanaa gabadhii oo la helay Iyo adeerkeedoo la wareysanayo. In yaraan idinka shidaa, baaraka Allahu fiikum. Waa xalay xilligii la helay.
Buuqa iyo saxmadda aad arkaysaan waa qaar ka mida dadyowga reer Islii oo doonaya in ay mar una arkaan Hibo oo haatan lasoo helay kadib markii saaka la waayey, in badanna baraha bulshada lagu baahiyey si loo soo helo. Haatan waxa aan soo gaaray dhismaha ay Islii ka degan yihiin reerka gabadha yar ee Hibo Faarax. Waxaa ii suura gashay in aan la kulmo Mustaf Cabdisalaan oo ah adeerka Hibo Faarax, waxaana wax ka weydiiyey xaaladda haatan gabadha iyo sida lagu soo helay. Gabadha luntay adigu maxaad u tahay?
Adeerkeedana.
Goorma ayaa idinkugu dambeysay?
Gabadha waxaa noogu dambeysay saakay 6:40 meelahaas markay ahayd yaa iskuul loo diray.
Waayahay, iskuulka ma keligeed baa aaday mise qof geeya ama weheliya ayaa la socday?
May, keligeeday ahayd. Adigu ilaa 10 markay ahayd meelahaas AM waxaana soo wacay macallimiintii iskuulka. Waxay dhaheen gabadha iskuulka uma goyn jirin, marka maxaa jira, maxaa ku dhacay markaan? Markaasana waana gabadha inay maqan tahay.
Waayahay, ugu dambeyn marka sidee lagu helay?
Gabadha waxaa la helay adigu mar hadda laga joogo hal saac, adigu around 8:30 meelahaas iyo 9 meelahaas inta udhexaysay. Ilaa hadda warka si fiican uma kala caddo, laakiin sida la sheegaya maamo Soomaali ah ayaa lasoo wacay. Waxaa lagu yidhi gabar Soomaali oo xanuunsan oo wax ku dhaceen yaan haynaa. Ayadii baa marka na soo wargelisay, sidaasaan gabadhii kusoo helnay.
Waayahay, marka lasoo helayey ma dhaawacyo iyo jirdil iyo waxbaa ka muuqday?
Bodygeeda dhaawacyo badan kama muuqdaan, laakiin sida aan u malaynayno jug xun baa soo gaartay. Marka hadda isbitaalkay jirtaa, waa lasoo baaraya.
Waaya, gabadha markii lasoo helay kadib ma idiin sheegtay waxdada?
Ilaa hadda warar yaryar baa gabadha laga helay inay laba gabdhood oo kale la socdeen.
Midda ugu horeysa horta warbixinta ma ahan mid dhammaystiran, sidaa darteeda kolley waxaa la sugayaa in Ilaahay idinkiisa la helo akhbaartii oo dhammaystiran. Waana jeclaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa una jeedinayaa waalidiinta Soomaaliyeed, xaaladahan oo kale markay dhacaan, fadlan fadlan, adinka waad murugteen waan ognahay, adinka waad naxdeen waan ognahay, laakiin waxaa idinla naxsan, idinla murugaysan Soomaali meel walbay joogto. Sidaa darteeda caalamka sida uu sameeyo oo kale, arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, warbixin faahfaahsana la bixiyaa oo ah ayadoo dadka la dejinayo, laleeyahay sidaasay wax u dhaceen oo haddana wixii waa laga kabsaday oo alxamdulillah sidaas xaaladda tahay. Marka fadlan waan ku talinayaa arrimaha noocaas oo kale in la sameeyo, maxaa yeelay dad ayaa aad iyo aad iyo aad arrimahan u saameeya, aad iyo aad u warwara, qaarkoodana idinla damkhada oo aad idinkula damkhada ilaa ay gaaraan inay ayaga yihiin inay wixii ka dhumeen oo kale, ama ayaga yihiin carruurtooda inay waayeen oo kale, ay hurdi waayaan. Sidaa darteeda Soomaalida waxaan ka codsanaya arrimahan markay dhacaan warbixin kooban ha bixiyaan ayagoo faahfaahinaya wixii dhacay ise waxu dhaceen. Maxaa yeelay hadda gabadhaasi la helay, gabar kalaa jirtay ayadana sidaasoo kale ad ogtihiin oo Xafse la dhaha. Ayadana dabcan ma ahan Xafsadii videogeeda aad aragteen ayadoo la dilaayo oo maxaan ku dhahaye, subxaan Allah, subxaan Allah, gabadhaas Ilaaha soo daayo. Arrin waxaa jirta la sheegaayo inay dabcan gabadhii la dilay, laakiin lama xaqiijin, ilaa hadda lama xaqiijin. Marka Xafse kalaa jirta oo ayadana la yiri waa la helay, warbixin lama bixin, waa la helay un bas, sidaasaa la yidhi. Marka fadlan ciddii luntay ama la waayey ha loo caddeeyo maxay u luntay, maxaa loo waayey, ma la afduubtay, si yacni dadka loogu digo. Maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale waa arrimo halis ah, waa arrimo ruux nafsad ibna Aadan ku saabsan. Marka yaan la dhayalsan, yaan la fududaysan. Gabadhaasi maqan Xafsana Ilaahay tabaraka watala waxaan aga baryaynaa, Ilaahay gacmaha u taagoo dhaha aamiin, ii dhaha aamiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinayaa oo dhammaanteen u weydiinayna inuu Ilaahay subxaana wa tacala ayadoo nabad a keeno oo u soo celiyo, inuu ayadoo nabad a familkeeda u soo celiyo. Nacam, way dhaawacan tahay, si xun ayaa loo galay. Ilaahay baa naga yaqaana inay xataa ay nooshahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala boogaha iyo xanuunada ay ku dhufanayaan Ilaahay ha aga dhigo kuwa qaboob oo raxmad ah oo aynan dareemin. Ilahay aga dhiga, aamiin dhaha ya rabb alcaalamiin. Ilaahay USA aga dhig, Ilaahu aga dhig ya raxman raaximiin. Ilaahu ka soo daac gacanta cadowga ay ku jirto. Walaalayaal, war yaan la ogolaan meel labaad in lagu kaxaysto ilaa in lagu khasba ma ahane. Tusaale ahaan hadda qasabka marka laga hadlaayo, videoga dabcan ay Soomaali qaarkiisa ay leeyihiin waa Kenya. Dabcan Kenya ma ahan targetkaad ka arkaysaa, waa target Ingiriis ah. Aan idin tusaal mar videogaasi. Dabcan qaarkiin waad aragteen, laakiin xoogaa waan ka fogeynaya kamerada, sababtoo ah videoga xoogaa dil ayaa ku jira ama qof la dilayo, la garaacayo. Waa kaasa videoga.
Dabcan zaa'id macnaha computerka ma rabo inaan idinka tuso oo aan halkan shaashadda soo saaro, maadaama xoogaa adiga uu ku jiro macnaha garaacid iyo qof la dilayo wixii lamidka. Marka si fiican saa looguma arkayaan filaya. Almuhim, isagii weeyaan. Hadda waxay isku dayaan inay gaariga dhex geliyaan. Wuu iska caabinaya dabcan, asagoo diidaya, dhulka isku dhejinayo, seexanaya, laakiin way ka xoog badan yihiin. Waa kaasoo way xareysteen, wayna geliyeen. Su-aasha meesha taala waxay tahay marka, dad haddeertan sida kuu dilaaya feer way feerayaan, macnaha aaday u feerayaan, waad aragteen aan filaya. Ma laga yaabaa inay ku wadaan inay jalaato ku siiyaan, ice cream inay ku siiyaan, ay kuu shalleeyaan, cunto kusoo hordhigaan? May ku wadaan? Laguma wado. Marka qofkan oo kale in lagaa xoog bato, lagaa awood bato, oo haddee waxaa isugu tagtay imise qof? Waa kow, labo, saddex, afar. Afar qofa isugu tagaysa. Saddexa dabcan si toos ula mubaasharoonaysa oo qofna gaarigu saaran yahay, laakiin u fiirso, way jiidayaan, macnaha labada gacanay ka hayaan. U fiirso, u fiirso, way jiidayaan, dhulka ku jiidayaan mujda, macnaha way ka xoog badan yihiin. Marka qofkii asagoo iska caabinaya, fiiri, wuu diidan yahay gaarigu, laakiin haddii saa lagaga awood bato waa arrin, haddii laga awood bato ama lagu sixiro waa arrin. Waa ku khasban tahay marka xaaladdaas inaad sidaa ku aqbasho. Laakiin adoon lagaa awood badan oo keliya midi lagu tusay ama xabad lagu tusay inaad naxdo, cabsato, aad dhahdo waan raacaaya, waxay keenaysaa waa maxay? In adigana meesha inta lagu geysto sidaa lagu jarjaro. Wallaahi, wallahi, subxaan Allah, waad aragteen Xafso Ilaahay soo daayay waxa ku dhacay. Marka videogan dabcan waa Ingiriiska, magaalada uu ka yahay ma aqaan, taargadiis waa taargad Ingiriis ah, ma ahan taarga Kenyaati. Taarga Kenyaati waa taqaanaan kolley, dadka Kenya jooga way yaqaanaan. K ayay ka bilaaban jirtay saan ogaa, waana filaya inay weli K tahay oo Kda ka bilaabanayso. Ama taargadan waa taargad Ingiriis ah, 100%, gaari Ingiriis ah weeyaan, darawalka dhinaciisa iyo wixii lamidka ah. Kulli say ahaataba, videogan wuxuu ku saabsan yahay marka laba arrin ama saddex haddaan dhaho. Mid waxay tahay, kow, waalidiinta Soomaaliyeed ee xaaladahan ay ku dhacaan, dad badan idinla murugaysan oo sidaasoo kale naxsan, fadlan warbixin bixiya. Gabadhii hore la helay warbixin lama helin, tanaa barono xoogaa yar in yar warbixin la helay. Kow, marka waa warbixin in waalidiinta ay bixiyaan, maxaa yeelay booliis ma u jeedid, lama arkayo booliis. Arrimahan booliisa iska lahaa, arrimahan booliis ahayd inay ka hadlaan. Marka booliis ka warbixinaya iyo wixii la midka, caalamkan waa sida xaaladahan oo kale waa jariimo weyn. Marka say noqotaba, kow waxa weeyaan in warbixin waalidka ay bixiyaan. Midda labaad waxay tahay, arrimaha markay dhacaan oo qofka la waayo ama la afduubto, in aad iyo aad iyo aad loo feejignaado, wixii dhacay ay haddana dhicin. Tusaale mathalan, gabadhan Hibo ayadoo iskuul u socotaa la waayay, sooma iskuul aaday, xilli horena aaday. Marka waalidiinta ayagoo og inay tan dhacday, sidan ay wax u dhaceen, yaynan samayn indha adeeg oo ah in carruurtooda ay og yihiin in la xadi karo, la dafi karo, la qaadan karo, la afduuban karo, inay keligooda iskuul u fasaxaan yaynan samayn. Marka waa midda labaad oo aan waalidiinta rabo inaan ku baraarujiyo, waxa weeyaan carruurta keligooda ha fasixina. Dhibba ha idinku ahaatee geeya adinka, dhibba ha idinku ahaatee kasoo kaxaysta. Meesha hadday noqoto meel bahalgaleen ah, sidaasa loola macaamila, yacni sida ay meesha u nooshahay ama ay u taallo ayaa loola noolaadaa. Marka ula noolaada sida meelaha ay yihiin. Xamar arrimaha ka dhacayana sidaasoo kale, sidaasaan leeyahay ayadana inta badan. Nacam, midda saddexaad ugu dambaysa aan ku khatimaya waxa weeyaan, xaaladdan qofkay ku timaado, qadarta ay u imaado oo Ilaahay subxaana wa tacala u qadara asaga in la qabto ama sidaa haddahee loo jujuubo ama dabcan maalintiisa ay ku timaado, waxaan leeyahay warar afkaada wuxuu ku yahay microphone oo ah inaad dhawaaqdo, qayliso, icaawiya, icaawiya, ama help me. Haddii aad dabcan meesha meel Ingiriis ay tahay ama laga yaqaan Ingiriis, dhawaaq, qayli. Tuugada way argagixisaa qaylada, maxaa yeelay ma ahan tuugada dad yacni degan oo xasiloon ma ahan, waa dad doonaya si fudud inay wax ku helaan, dakhada ku xisaabtamaya. Sidaa darteeda qayliyo dhawaaq, qayli dhawaaq miya maya. Marka ay ku qabanayaan intaad adiga wax gaarsiin karto, isku day inaad gaarsiiso. Waa midda labaad oo dabcan ku saabsan sida qofka isu difaaci karo. Iyo haddii ay markaasi ku qaadaan waa arrin kale, laakiin intaad dhulka jiifan karto, isku dhajin karto iyo wixii la midkaa, sidaas sameey. Maxaa yeelay meel labaadaan nidhi haddii lagu geysto, lagu kaxaysto, wabillahi towfiiq, kheyrka ma soo socdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta ay haystaan Ilahay ka soo daayo, walaasheenaas ay ugu horrayso. Inta dhiban ee hadda la soo daaya dhaawacyada iyo xanuunka dareemayan Ilaahay u boogadhayo. Ayada gabadhaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tabaraka ka soo daayo, Ilahay tabaraka wa tacala ka soo daayo. Wallahi waa video laga naxo, xataa ma shidi karo, waan hayaa laakiin ma shidi karo. Waad aragteen. Ilaahay loo baryo, qof walbow Ilaahay u bari xaaladahan socda ee Soomaalida ku habsaday. Nacam, ummad ayadii isdulmisay, ummad qabiil iyo qabyaalad kala gogooyey oo nidaam aan lahayn, kala dambeyn lahayn, Qabyaaladay u tahay sida Qur'aankii oo kale ayaan noqonay. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahan qabyaaladda iyo xumaantiisana Ilaah naga koriyo. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.